Wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebba ogolaada, waxaan ku falanqeyn doonaa wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi. Waxa uu noqday wasiirka loogu hadalhaynta badan yahay gudaha Soomaaliya. Waxa uu u muuqdaa ninay daacad ka tahay markii si loo fiiriyo qorshaha Madaxweyne Xasan ee ku aadan mucaaradka iyo weliba doorashadiisii qof iyo codka ah. Waxa uu dagaal afka la galay mucaaradka, iyadoo weliba ragga qaar ay si gaar aha u dagaalameen. Bal waxaan eegi doonaa maxaa Fiqi gaar kaga dhigay dagaalka mucaaradka, muxuu kaga duwan yahay wasiirada kale iyo xubnaha kale ee Madaxweyne Xasan ka agdhow. Arrimahaasi aan ku falanqeyn doonaa barnaamijkan inta uu socdo, haddii Eebaha waddan ogolaado. Soo dhawaada saaxiibayaal. Saaxiibka Cabdiraxmaan dhinacayga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiina. Cabdiraxmaan, soo dhawo.
Waan dhawahay.
Waata wasiir Fiqi aad buu xagga mucaaradka marka laga hadlayo iyo rabitaanka Madaxweyne Xasan ee qof iyo codka, ragga ugu adag ee safka hore dagaalka ku jira, weliba madasha magac buu bixiyey. Soo dhawo, maxaa u gaara Fiqi?
Madasha calaacal ku bixi. Bismillah. Fiqi, Abshir Bukhaari iyo ninka la yidhaahdo Xasan Macalin ee wasiirka cadaaladda iyo dastuurka inuu yahay jecla, waxay ka mid ahaayeen raggii la dhihi jiray Daljir. Daljir ka horeyna waxay ahaayeen qolo la dhihi jiray Aala Sheekh maan jecla waxsaas. Maxaakiimtii bay kasoo jeedaan. Maxaakiimta ku abtirsan.
Halkaasi ku aruuran.
Halkaasi ku aroraan. Cayrow iyo kabta kaga aroraan nimankaas. Marka ururka ahee la yaqaano garab ma haysta marka Fiqi. Abshir Bukhaarina waa ninkaad aragtay. Xasan Macalinna wuxuu yahay wasiir buul ah oon active ahayn, oon shaqaynin.
Ma cid baa ka hoos shaqeysa marka oo awooddii kala wareegtay?
May, de wasaaraddaaba iska guri madhan ah. Dastuurka hal maalin baa lasoo hadal qaadaa, halkaa maalina Xasan baa sidoo doona ka yeelaya. Cadaaladdan cadaalad jirto oo hadda lagu mashquulaa ma jirto. Oo cadaaladda dee gabadhii la gooyo cadaalad heli lahayd, hadday ciduna cadaalad heli, waxay cadaalad qabatahay ma jirto. Ninkani maadaamuu marka agoon garab la'aan ay yahay, Fiqi ah, waxa keliya
oo saaxiibadiis macna buul noqdeen miyaa ka wadaa?
Buul noqdeen oo aynaba dee wax hadda matalan xiniya garab dhigtay ayna oo joogin. Lacag nin maalqabeenana uuna ahayn sida hebella gaar dee Xasan Cali Khayre, hebella rag taajiriina jiro hadday xil ka tagaan 30 jirka 30-ka milyan haysta oo kale, rag sheeg sheegan oo waxaa jira dee meeshay doonaan aadi kara. Haddii hadda siyaasaddan uu ka baxo isagoo wejina mucaarad u reebanin, waxaa kaliya noqon karaa dee youtuber unbuu noqon.
Ya. Meesha rag badan baa ku jire, wada tagi karaan.
Hebel ninkii Soomaaliya, hebel Guuleed, ninkii ahaa bahalkii sheeg, nin ka mid ah agaasimaha madaxtooyada, afhayeenka madaxtooyada mu ah, waxsaas iyo ku kaloo nabad sugid ahaa iyo rag badan baa markay musalafaan kaamirada soo jeedsan oo waxay ogyihiin iyo waxay ogeynba sheegi. Bartaan nin intuu furto wuxuu ogyahay wuxuuna ogeynba sheega umuu noqon doonaa. Waddo kale oo furan ma jirto. Ganacsade ma ahayn, siyaasaddaasuu iskaga noolaa. Wuxuu ahaa marka Farmaajo dhiseen waagii hore. Ragga gruubka isku dhisnaa Daljiran kuu sheegaya. Daljir waxay dhiseen Farmaajo. Farmaajo waxay ka rabeen inuu siiyo ra-iisul wasaare. Uu daba maray, wuxuu siiyey Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre markii ra-iisul wasaarihii uu maray, Farmaajo way la dagaalameen. Intaad ogeyd oo xarbanyo ah isla soo mareen. Xasan bay dhisteen. Xasanna wuu wataa hadda. Intaa oo dagaal ah Fiqi wuxuu la marayaa iyo intaa oo dakana ah iyo intaa oo dhibaato ah, wax tolkiyo iswataan baan jirin. Wax siyaasi oo garab iyo gaashaan u noqonayo maanta ku garab dhimanayo nafta garab dhigi karaa ma jiro. Wax Habar Gidir ahoo ay maanta Fiqi salaanta isla qaadi karaanna waa yaryahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Allah ka yeelay. Ninkii noocaas u dagaalamayay wuxuu marka rabaa, Xasanow waad fiican tahay dheh, Fiqi wuu fiican yahay dheh. Xasanow daacad inaan kuu ahay arag. Xasanow inaanan ninna kugu doorsanayninoo naftayda kuu hori oon hortaa dhimanaya arag. Xasan inuu yidhahdo ninkan waa daacada, systemka ayaan laga saarin bese unbuu dhimanaya intaas.
Fiqi.
Fiqi ah. Fiqi wuxuu isku ilaalinayaa oo uu minshaar kasta ugu goynayaa tolkii iyo ehelkii in kursiga lagu daayo oo Xasan uu daayo ilaaliyo keliya.
Hadda marka garanti ma u haysta in lagu dayn marka?
Xasan weji ma leh.
Ya. Xasan See buu weji u lahay?
Xasan Sheekh weji ma leh. Siduu doonu yeeli karaa.
Warshada way soo dhisan uu abaalgudo xilka waa siiyey.
Dantiisu arkaa. Maanta markuu dantiisa ka dhex waayo, isagoo ka booda arki doontaa.
Berri haddii uu dantiisa ka dhex arka, wuu haynaya, wuu maamulaya. Xasan marka intay dantiisa u shaqaynayso waa nin wadanaya ninkaas. Maalintuu dantiisa ka dhex waayana wuu tufayaa, cir iyo dhulba wuu dhaafinayaa. Marka inuu madasha calaacalka dhaho, inuu keligii mucaaradka la dagaalamo, wuxuu leeyahay waa kulligood iyo keligii anaa ku filan.
Mucaaradka.
Mucaarad oo dhan anaa ku filan. Xasan oo iska jiif buu leeyahay igu da'an. Waana ninkuna nin cilmi le markuu yahay, kutub diintana uu bartay, xeru kaca yahay, waa afqabeen isba nimankan Habargidir maaragtay aqoon iyo waxay ku dhisan yihiin iyo siyaasad isku dhisan wey. Meeshay galaan marka siday u ekeysiiyaan bay ka dhigayaan. Ma Yuusuf Garaadde, ma Odowaadhe, ma Mahad Salaade, ma ninka la yidhaahdo hebel dhe, ninka la odhan jiray Fiqigan dhe, ma Fiqi marka kunbu ku filan yahay hadduu in yaroo xagga jiscinka dacaamka helo, cagada haddii loo dhaamiyo, kulligood keligii baa ku filan. Maalin kasta war saxafeed buu soo qaaday madasha calaacalka soo hadda muna dhihin, bisha kalena magac kale u bixin, beel walba magac buu ugu wanqalay hadduu rabo.
Waata xagga dowladda markii la fiiriyo, yani madaxweynaha markii laga soo tago, yani waxaa la is oran karaa waxa uu ahaa qofka keliya ah ee si cad xagga afka dagaal afka ula galay madasha samata bixinta. Weliba si gaar ahaa Cabdiraxmaan oo dee isku beel yihiin bay si gaara u dagaalameen. Maalin dhaweytana erge ahaan baa Cabdiraxmaan loogu tagay, isaga laftigiisa ergenimadii waa ka hadlay oo waba inkiray. Bal isagii Cabdiraxmaan maxaa gaar oo ka dhexeeya?
Ergadu way jirtay oo ninkii la odhan jiray Yuusuf Garaad iyo rag uu hogaaminayaa u tegay Fiqi.
Fiqi ma?
Waxay u tageen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaana diray Fiqi. Cabdiraxmaanna wuu aqbalay.
Ma la hubaa inuu diray Cabdiraxmaan Fiqi inuu diray?
Yuusuf baa sheegay. Dan wax ku qasbaya ma jirin inuu Yuusuf sheego oo uu yidhaahdo Cabdiraxmaan Fiqi baana diray, Cabdiraxmaan baan u tagnay. Wax Yuusuf qasbi karaa ma jiro. Arrintaa marka waxaan u malaynayaa
Ama isxilqaameen. Fiqi waana diray muun dhihine.
Fiqi waxaa laga yaabaa hadduunay Fiqi aynan gohead ka haysanin mayna aadin Cabdiraxmaan. Haddaynan gohead ka haysanin, Fiqi baa xasaanad le moogta hadda. Dagaalkana Fiqi baa wada. Ninka dagaalka wada unbaa ama erga dirsan kara ama maxaan ku dhahay aan dirsan karin. Ergadii noocaas ahayd ee la diray ee u tagtay ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan uu ka aqbalay. Kolku aqbalay waa ninkaas waa walaalkay. Haddee wixii uu ii geysta hadduu isagoo kasoo noqonayana waa sax, waana idiin qabsoomaya. Yuusuf baa shaaciyay hawshii. Shaacintii uu Yuusuf shaaciyey waxaa kasoo daba jawaabay Fiqi. Wax alla waxaan diray iyo waxaan ka ogahay ninkaas waa xildhibaankaygii, Habargidirnimo igu matalaa, anna waxaan ahay wasiirkiisii, madasha calaacalku iiga mid yahay, anna xukuumaddan uga mid ahay dan qaran. Labada ruud baan kala haysanaa oo waan kala aragti duwannahay. Waxaan isku dhaanna waanu isku dhaannaa, waxaan ka midaysannahay oo qabiilku ka mid yahayna waan ka midaysannahay. Halkaas ka booday Fiqi. Arrintii yaab iyo ama kaagun bay noqotay. Fiqi wuxuu sii kordhiyey marka dagaalkiisii ahaa Xasano waad ii jeedaa, waxba akran maayo. Waxaa la odhan jiray waxaa soo baxday googarada waa la odhan jiray kub iyo calaf. Calashaan islaanta kub leh unba xidhan jirtay oo dee kubka ma qarinayso. Meelaha showdee lugta kala bartankeeda wixii ka hooseeya shaandha khafiifa wey. Kub iyo calaf yaa la odhan jiray. Tu meeshii ka koraysaa soo baxday haddana waxba ka hagran maayo loo bixiyey.
Howlaha isaga daayay.
Waan ku soo wadaa ninka la yidhahdo Fiqi marka waxba ka hagran maayo maraya ma.
Marka kuwii calaf u dhaaf.
Ya.
Kuwii calaf u dhaafay.
Kuwii calaf u dhaafay, kuwii calaf inaad wuxuu reebatay moogtahay.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gebagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Waxba ka hakran maayo yuu maanta maraya dagaal marka.
Dagaalka dhan uu galayo ma isla dhicinta Xasan baa Fiqi?
Haye, keliya waa iska dhaadhicinta Xasan, maadaama una garab kaloo siyaasadeed lahayn, maadaama reerkiisii maanta inay saynin iyo tolkiisii, maadaama oo gaashaanbuur kale oo inay saysanin, maadaama Daljir uu ahaa oo Daljirna keligii wax tabar dhow dowladda kaga jiro, maadaama waxyaabo fara badan markii la eego, maadaama una meel qaabeyn ka maarmi kara dowladda iyo xasaanadan siyaasadda lulumanimada inuu ku dhex koro ka maarmi kara uuna ahayn, intaasoo dhan markii la isu gegeeyo, Fiqi Xasan waxba ka hakran maayo ku ag jooga.
Waata rag culus, rag badan oo Daljirkii ah oo waxaa jira senatare iyo xildhibaano ah, raggii Xasan soo dhisay ah, oo qaarkood aan dee wasiirnimiyo helin. Waxaa ka mid ahaa ninkii la oran jiray Saabir Dhegdheer baa, senator Dhegdheer baa ka mid ahaa. Dhegdheer aqalka sanadka maalin dhowta ka hadlayay, maadaama senator yahay, si cad buu u sheegay in dalkan waxa uu Siciid ku tegey iyo meesha maanta la joogo uu sabab yahay Madaxweyne Xasan. Marka ma la is oran karaa xubnihii Daljir waa kasi dhaqaaqayaan Madaxweyne Xasan oo Fiqi baa kusoo harmaa, la is oran karaa?
Waxaa warar hoose oo la helayaa oo ninkan hadda Xasan Macalin aan kuu sheegayo iyo nin kale oo isna Daljir oo xukuumadda ka mid ah oo dadka iska wixiga ah inay Saacid dhisayaan.
What?
Xogo hoos loo helaya ka mid ah. Xasan garbihiisii maalin walba garab weyn baa ka baxay. Fiqi yaa ku soo hadhay, beesha Fiqi ka soo jeedo iyo Daljir oo dhanba Fiqi baa ku soo hadhay. Fiqi muxuu kordhin karaa baa taala. Marka dowladda hadday noqon lahayd dowlad dimuqraadi oon reer reer lahayn oo Ruuta u baahnaa, kaasoo kale Ruuta u baahnaa, waayo salka ka dhisantay dowladdii, amnigii ciidankaa ilaalinaya, xildhibaanadii vote xalaal ay ku imaanayaan, dowladdu propaganda u baahan tahay iyo ninkii mucaarada ajuu yidhahdaba in loo miiso, loo jawaabo.
What?
Taas marka waxaa u baahan dowlad noocan aan ahayn. Dowladdan sidaa ma ah, reeray ku dhisan tahay. Reerku nin bay wataan, Fiqi reerkiisii ma wato. Ninka ay wataan reerkaasi iyo siyaasiyiintaasi yaa Xasan maanta wuxuu goyn lahaa? Uma soo goynaya ninkani maanta wax.
Fiqi?
Haa.
So keligii see wax u goyn karin marka?
Xagga saxaafadda iyo propagandadii isagaan xildhibaan helaynin bay. Soo lama tartamayo. Xildhibaan ma uu helayo haddana, xildhibaan ma aha, jasna soo ma joogno, xildhibaan ma aha, xildhibaannimana ma helayo. Marka waa inuu kursigaa nafta u huraa. Dagaalka Sheeqi markaa intaasaan kusoo koobi lahaa, intaas ku haysan intaan ka ogahay.
Haddii uu dagaal ku guuleysto oo Xasanna u abaalgudo ama kursiga loo daayo ama mid kale oo dee lamid ah un la siiyo, garanay oo wax la garto, dee wuxuu noqonayaa nin dagaal ku guuleystay. Haddii sida uu wax u wado ay u noqon weydo oo cidlo looga tago, maxaa u nafa Fiqi?
Dagaal ama ha ku guuleysta ama ha ku guuleysan waayo, waxa u hadhay horta waa 7 bilood, waxaan sanad dhanayn. Bisha shanaad ee 2026-ka kursiga nin kala fadhiyaya haddii un Allah imay odhani. Intaa ka horeysa waa imse bilowda mushahara, maxaa la qaban karaa? Dowladduna baawar male, waa xilgaarsiin. In yaro waxaa u hadhay wankadeeda oo wererig ah oo wadna rug ah. Allah calfa wuxuu soo qabtay iyo wuxuu soo urursan karay way dhamaatay kuusha. Hadda oo xilligii doorashada miiska unba lagu siiyo xismiya salaada ila tabar odayaashu markay gowaan soo mari dhihi jirin. Hadda marka sidii uun xildhibaan ruux walba ku heli lahaa unbaa la tabar ah. Marka nin xil soo qabtay oo dowlad la soo dhaansadayna inta badan ma soo noqdo, inta badan ma soo noqdo.
What?
Oka.
Waa tahay. Fiqi wasaarad badan, wasaarad dhowr soo maray, arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, haddana waa gaashaandhigga. Gaashaandhigga waa wasaaraddii dagaalka. Waxaa laga filayay, maadaama uu nin firfircoon yahay, waxay ahayd aad u hadli jiray in dee furimaha uu tago oo ciidamadii uu hogaamiyo oo tuuta uu xidho oo uu nin cadcad noqdo. Markii wasaaradda loo dhigay waxaa moodaa in hoos ay u dhacday maaragtay awooddiisii iyo hadalhayntiisii iyo soo muuqashadiisii. Maxaa arrintaas laskeeda su-aal baa ku jirta, see wuxuu jiraa? Odayga ma cid kalaa lagu hoos wadaa?
Haddee maya. Soo laguma dhihin tusaale furin baa la tegi, furintee socota maanta, furinta la tagay waa tahay maanta, ma furin baa jirta?
Shaqa abuur musabays furin meel iska xadiraya isagu ciidanka haysto waa gaashaandhigii.
De maya, furin inay jirtaa ka horeysa. Odawaabaa bunka la caba dhallaanka. Furin ma jirta la aado. Meeshii furin ahayd oo dhan waxaa qabsaday nimankii oo kusoo guuleystay.
Furimaha dagaalku ka socda midna waa Jubbaland, midna waa Puntland. Furin kaloo jirta ma laha.
What?
Meelaha kale waa lasoo hor fadhiyaa. Meel kaloo xabadoo dhiig ku daadan maad aragta? Ma jirto. Waa la kala nabad galay nimankii. Waa la daayay. Iyaga unbaa waxay kolba soo tuuraan iyo kolba soo qarax ugu soo waxaysmo. Marka Fiqi isagaa difaaca ku jira, ciidankiisina difaac buu ku jira, wasaaraddiina difaac buu geliyay. Isagana wakaa Facebooka ku jira ee siyaasiyiinta iyo u jawaabaya mucaaradka. Shaqadan waxaa lahaa wasaaradda warfaafinta hadday dowladda difaacayso. Waxaa lahaa maxaan ku dhahayay, madaxtooyada iyo wasaaradda warfaafinta lahaa.
Faafintii awey?
Warfaafinta haddee ma waxay haysaan garanaynaa.
Daawud Aweys buu ahaa.
Fiqi baa haystee.
Daawud Aweys buu ahaa.
Weliga isagoo juula ma arkin, juu isagoo leh ma arkin. Sidan warfaafin ahaan looma shaqeeyo.
Ku-xigeenkiisa ka cadcad Bacdaale.
Cadaala laftiisa waa la shiiqiyo oo intuu Fiqi meesha yimid warfaafinta la wareegay. Wuu la wareegay. Marka Fiqi shaqadii warfaafintu hayaa, tii difaaca qaranka iyo maxaan ku dhahay wasaaradda gaashaandhigana wuu stop gareeyey, banding buu yar geliyey. Marka Fiqi furin ma tagayo, furinna ma jirto. Furin hadduu tagayo, Calmiskaad baa maalin kasta diyaarad baa lagu geeya ciidanka markii ay meesha ay tagaan dameer mari waayo.
Awr baa lagu qaadaa meelaha qaar.
Awr iyo diyaarado soo daa, soo daa, pilot soo daa, soo daa, isagoo laad arki oo kolkay la siman tahay uu daadinayo. Saad baa diyaarad loogu geynaya, helicopter iyo maxaan ku dhahay miig. Awr bay dhaansadaan ay ku socdaan. Nimankii marka ay la dagaalamayeen maanta iyagoo dameer qalanayaan arkay. Wax ay baktiga oo xalaal soomada maqal markii uu ruuxu baktiga xalaal maanta waa dhan walba markii laga maray daroon bay ku fiiriyeen iyagoo dameer qabanayo oo inta qoor gooyaan gowracaya oo dameer qalanaya. Nimanka intuu u tago, waad mahadsantihin, hal maalin oo dhan intuu tago nimanka midhaada waad mahadsantihin, uu furinta tago, waa shaqadiisii. Maxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur kordhigay oon shaqo kaleba lahayn? Hal maalin intuu u tago ciidanka muu dhiirigeliye. Waad arkaysa Danab Jubbaland godad bay ka soo saareen rag godad, nin god ku jira nin ugu tagay ka war god hadda samaystay. God doofaar ay ka soo saareen. Godad doofaarka ragga ka soo saaraya intuu u tago hal maalin muuna dhihin waad mahadsantihin. Gurigaad aragtay ee aqalka cad ee Maraykanka la moodayay yaa jiisa loo dhisay nabad sugidda Jubbaland. Intuu u tagay muuna usoo hambalyayn. Ma horumar buu rabaa? Ma difaac buu rabaa? Ma wasaaraddiisu ka shaqaynayaa? Waa nin maxaan ku dhahay kursi difaacanaya oo Xasan difaacanaya oo kilibku duuba Xasan u diraya. Riga daawadaga igu dambeysay.
Iyaga wiil ugu diraa.
Haga waa arkay.
Odayga dagaal ka dhexeeya Fiqiga.
May.
Adiga.
Farsamo waagii suukaana dambeysay aad baan isu salaamayna weliba.
Hay. Gadaal buu wax yimaada shubala.
Maya, farsamadan diidanahay. Bal hadda waagii Etoobiya la dagaalamayay intaad aragtay baan ammaanayay oon tunka ku wadanay oo wasaaradda waagu ahaa arrimaha dibadda. Shaqo fiican buu ahaa ordaya, laakiin hadda difaac baa loo dhiibay inuu kasii fiicnaada la rabay, soo maha? Maxaa kusoo celiyay marka wiilashan masaakiinta Oo maalinba seven ugu dhufanaya?
Kuwe? Kuwe?
Waa madasha. Madashii baan uga taaglaana.
Aad waa mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Way hag daawadayaal, qodobkan intaas kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Nabadgelyo.